الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 80aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay soo wada saareen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee naga soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ku jirnay kitaabu talaaq, gaar ahaan abwaabta ka hadlaysa qofku haddii uu xaaska uu dhaarto inuusan usoo galaynin ama uu ka maqnaanayo, wejigay rabtaba ha lahaato. Haddii dhaar ay timaado, dhaartaas maxaa laga soo qaadayaa, qaabkeese loola dhaqmaya? Waxaana tusaale loo soo qaatay nabiga calayhi salaatu wassalaam markii xaasaskiisa uu ka dhaartay inuusan bil usoo galayn. Xadiiska dheer ayaan ku jirnay oo Caaisha radia allahu tacaala canha 944, ilaa aan soo gaadhnay Cumar qisadiisa iyo Xafsa arrinteeda iyo hadalkii uu ku lahaa Xafsa oo igu dambaysay: yaa bunaya, laa yagurannaki hadihi alatii acjabaha xusnuha xubu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam iyaaha, yuriidu Caaisha. Qaala, wuxuu yidhi Cumar, hadalkii wuxuu u wadaa Ibni Cabbaas oo qisada weydiiyey: uma kharajtu xataa dakhaltu calaa Ummi Salama, waan baxay ilaa Ummi Salama oo iyaduna ka mid ah xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u galay. Maxaa marka Ummu Salama uu ku doortay? Liqaraabatii minhaa, inay qaraabo ila ahayd iyo qaraabadii iyada aan la wadaagay ayaan u aaday buu yidhi. Fakallamtuhaa, waan la hadlay, arrintan la sheegay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaga dhex martay ayaan kala hadlay buu yidhi. Faqaalat Ummu Salama, waxay tidhi: cajaban laka ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, yaab baad leedahay, wax lala yaabaad yaa tahay bay tiri. Dakhalta fii kulli shayin, wax walba waad faragelis, wax walba waad dhex gashay, maanta waa meeshii kuugu darnayd bay rabtaa inay tira. Xataa tabtaqiya, ilaa aad maxaanku idhaahdaa dalbatay oo aad waxa weeye aaday, an tadkhula bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa aswaajihi, nabigii xaasaskiisa ilaa aad damacda inaad kala dhex gashay. Wuxuu yidhi marka: fa akhadatnii, way qabatay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, akhdan, qabasho, kasaratnii, jabisay buu yidhi, can bacdi maa kuntu ajidu, waxyaabihii naftayda ku jiray wax ka mida ilaa iiga dejisay ayay wuxuu yidhi i qabatay buu yidhi. Aad bay u canaanatay sida riwaayadaha kale ku qoran, maadaamay qaraabo ahaayeen aad bay ula dagaashay. Marka qabkii igu jiray iyo wixii aan watay ayay iga dejisay buu yidhi. Fakharajtu min cindiha, waan ka tegay. Wa kaana lii saaxibun min alansaar, nin ansaaraho aan saaxiib ahayna waa ii sugnaa buu yidhi. Meelba meel magaalada ka yaraha baxsan ayay labadoodu deganaayeen. Idaa qibtu, markaan maqnaado oo waxa weeye aanan magaalada hoose ee masjidka iyo xarunta hoose iyo aanan u dhaadhicin buu ka wadaa qibtuda. Idaa qibtu, markaan maqnaado oo meesha khabarka laga helayo iyo magaalada hoose aanan aadin, ataani bilkhabari, khabarka isagaa ii keeni jiray. Waidaa qaaba, markuu isagu maqnaadana, kuntu ana aatiihi bilkhabari, khabarka anaa u keeni jiray. Markii magaalada hoose la aado, maalinba mid baa aadi jira buu yidhi masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, axwaashooda, wixii soo degay, wixii qur-aanahee soo degay. Wanaxnu buu yidhi annagu, aniga ninkaas, natakhawafu, wanaxnu buu yidhi annagoo dhan oo saxaabadii iyo reer Madiine ah, natakhawafu, waxaan ka cabsanaynay oo cabsi naga haysay maalmahaas, malikan min muluuki Khasaana, boqor ka mid ah boqoradii reer Khasaan.
Khasaan waxay ahaayeen qabiilo ka mid ahaa asalkooda qabaa'ilkii Carbeed oo waa hore ee u hijrooday oo aaday ardi Shaam. Shaam bay marka ku tarmeen ilaa markii dambe mulkiga iyo boqortooyada dhulkaas qaybo ka mid ah iyaga uu soo gacan galay. Marka boqor ka mida boqoradaas oo dukira lanaa naloo sheegay annahu yuriidu inuu doonayo an yasiira ilaynaa, inuu xagganaga usoo dhaqaaqo, inuu Madiine soo weeraro, uu socod soo galo ayaa naloo sheegay buu yidhi boqorkaas. Cabsidaasaana haysay buu yidhi. Faqad imtala'at, way buuxsantay buu yidhi, suduurunaa, laabtayadii, quluubtanadana, minhu, ninkaas cabsida laga qabay iyo xaalkiis, muxuu samayn doonaa, maxaa laga yeeli doonaa, ayaa qalbiganaga ka buuxday buu yidhi. Fa idaa saaxibi alansaariy, waaba iyadoo saaxiibkayga ansaariga ahaa, yaduqu lbaaba, albaabkayga uu garaacay. Faqaala, wuxuu yidhi, iftax iftax, war fur fur buu yidhi. Aad buu u degdegayo, u qaylay. Maxaa marka meesha maskaxda ku jiray? Boqorkaas reer Khasaan. Faqultu, waxaan isidhi buu yidhi, jaaa alghasaaniyu, ama faqultu, waxaan ku idhi ninkii markaan ka furayay, jaaa alghasaaniyu, marma kii reer Khasaan baa yimid miyaad dhihi rabtaa? Yaa intuusan ka furin buu sii dhawaaqay, ninkii reer Khasaan baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, bal iska daa inuu reer Khasaan yahay, ashaddu min dalika, wax ka daran baa yimid. Ictazala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa ka dheeraaday, aswaajahu, xaasaskiisii uu ka fogaaday oo maxaan ku idhaahdaa uu bannaanka ka maray. Awalna muxuu soo maray? Xafse iyo Umu Salama iyo ayuu soo maray, waa kii la soo dagaalay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, ragima anfu Xafsata wa Caaisha, walle sankii Caaisha iyo Xafsa ayaa booroobay oo dhulka ku dhacay buu ka wadaa. Ragima anf, wuu khasaaray baa loo isticmaali jiray, iyo wuu hoogay iyo wuu dulloobay iyo, laakiin waxaa laga cabiri jiray inuu caroobay oo dhulka uu ku dhacay. Hadal ay isticmaali jireen buu ahaa. Fa akhadtu, waxaan qaatay buu yidhi, thawbii, dharkaygii, fa akhruju, waan baxayaa, xataa ji'tu, ilaa aan imid oo meeshii hadalka lagu hayay intaan usoo dhaadhacay ayaan soo aaday magaaladii hoose ee masjidkii iyo nabigii iyo. Fa idaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waaba iyadoo nabigii fii mashrubatin, qol gaar ah oo yaraha sarreeya. Mashrubada waxaa loo jeedaa gurfa ayaa loo jeedaa, oo maxaanku idhaahdaa weliba yaraha sarreysa, lahu u sugnaatay, yarqaa calayha, uu sii korayo, qol kore isagoo nebigu uu sii korayo, uu sii fuulayo, bicajalatin, jaranjar ay lahayd, jaranjar ka sokaysay qolka oo in loo koro ahayd, isagoo sii korayo oo sii tallaabsanaya ayaan arkay buu yidhi oo qolkaa sare u socda. Wa ghulaamun, wiil yaroo ama kii u shaqaynaya ha ahaado ama addoon ha ahaado, shaqaalihiisii mid ka mid ah, lirasuulillaahi sala alla alay wasalam uu lahaa, aswadu oo madowna, calaa ra'si daraja. Okaas yacnii cajala iyo daraja ayuu isku fasiray. Wiil yaroo nabiga calayhi salaatu wasalaam u sugnaana oo u shaqaynayeyna uu jaranjarta saaran yahay isaga laftiisu. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, qul, waxaad tidhaahdaa ood nabiga ku tidhaahdaa, haadaa Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibni Khadaab waa kan. Fa adina lii, ha ii idmo marka, ha ii idmo ama wuu ii idmayaa midkii la yidhaahdo. Riwaayadan waxay soo horumarinaysaa in loo idmayo. Faqultu lahu, qul, waxaad tidhaahdaa, haadaa Cumar bni Alkhadaab ku dhex. Wuu ku yidhi marka, fa adina lii, waa ii idmo. Qaala Cumar, wuxuu yidhi, faqasastu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baan uga qisooday hada alxadiida, xadiiskan. Marka Ibnu Cabaas buu ila hadalka u waday.
Arrinkiibuu u sharxay oo wuxuu yidhi hadalkii anigana soo dhex maray gabdhihii iyo maxaanku idhaahdaa wixii fadhigan ka horreeyey oo dhan ayaan uga qiisooday. Falamaa balaqtu, markaan soo gaadhay buu yidhi, sheekadii nabiga aan u waday markaan maraya buu yidhi, xadiida Ummi Salama, Ummi Salama hadalkeedii oon ku yidhi Ummu Salaman soo marayoo way xanuujisay oo way iga raysay oo waan ka soo tegay markaan ku idhi, ayuu tabasama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu muusooday, uu dhoolla caddeeyey. Wa innahu isaguna markuu saas noqonayo oon u gelayo la calaa xasiirin, derin, waxaan darinta la yidhaahdo, darmaha la yidhaahdo oo cawda iyo laga sameeyo ayuu ku sugnaabay oo ku jiifay, ku dhacdiidsana. Maa baynahu wa baynahu, isaga iyo darinta dhexdoodana ma jirin shay-un waxba, wax darinta ka koreeyey oo u goglanaa sida bustaha iyo joodariga iyo go-a iyo wax ka sarreeyey oo iska xijinayay ma jiro. Darintaasuu ku fadhiya uu ku dhacdiidsana. Wa taxta ra'sihi, madaxiisana waxaa ka hooseeyey oo barkin ahaan uga hooseeyey wisaadatun, barkin oo min adamin, oo maqaar ah. Adamka waxaa loo isticmaalaa maqaarka marka la magdiyo oo la qurxiyo. Xashwuhaa, waxa lagu cubayna oo barkinta lagu cubay oo gudaha loo geliya dee say barkin u noqoto, liifun, liif uu yahay, liif uu yahay. Liifka dee waynu naqaan. Marka barkin laga sameeyey maqaar la magdiyey oo waxa lagu cubay oo gudaha laga geliyeyna uu liif yahay ayuu barkanaa. Waa kow, darinna waa ka hooseysa. Intaasoo dhan wuxuu ka dhalinayaa noloshii markaa meesha ka jirta. Wa inna cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtooda xagga dambena waxaa yiilay qaradan, bahalkan la yidhaahdo asalka. Qaradku waa geedaha qaarkood waxyaabaha laga jarjaro oo maxaanku idhaahdaa deerkiisa iyo caleemihiisa wax ka mida intii laga guro ayaa la qasaa oo la jejabiyaa oo markaasaa biyo lagu daraa si loogu magdiyo maqaarada. Asal baa loo aqaana marka la hagaajiyo oo masbuuban, oo markaa waxa weeye shubmaya oo la qasayo markaa diyaar ah, maqsuub bay ku fasiraan, maskuub diyaar ahoo waxa weeye dareere ahoo diyaar ah markaas oo loo la yeeli karo in lagu magdiyo maqaarada. Guri qolku wax ka yimi, waxyaabihii guriga yiilo oo dhan buu sharxaya. Wa cinda ra'sihi, madaxa korkiisana waxaa ka saarnaa ahabatun, haddii la yidhaha hamsada la kordhiga, ama uhabatun haddii la godo, labadu way jiraan, way jiraan maqaaro. Ihaabka waxaa loo isticmaalaa maqaarka aan la magdinin oo waxba laga qabanin oo sidiisii ah. Dhowrkan waa jamac hadda marka, dhowr maqaar oo mucallaqatun sudhan, qeybta kore ee madaxiisana kor sudhanna way yiileen buu yidhi. Muxuu hadda inoo sawiray? Waxa uu ku fadhiyey oo uu ku dhacdiisanaa wuxuu ahaa derin. Waxaa xagga dambe ka yiilay ee wuxuu barkanaa barkin maqaarahoo liif lagu cubay. Waxaa lugihiisa xagga dambe ka yaalay oo guriga yiilay waxyaabahan asalka ah ee lagu magdiyey maqaarada oo waxa weye dareero ahoo diyaar ah. Xagga kore waxaa ka sudhnaa oo madaxiisa meesha ku aadan sudhnaa dhowr maqaar oo harka ah, dhowr harag oo korkiisa sudhanoo ama in la magdiyo diyaar u ah ama in la isticmaalo diyaar u ah. Alaabtii guriga tiila intaasuu ka sawiray. Intaasna wax hadda qiimo leh oo ku jira loogama jeedo. Weliba wuxuu ku daray fara'aytu, waxaan arkay athara alxasiir, derinta raadkeedii, Oo fii janbihi, dhinaca kaga taala, darintii uu ku dhacdiisana oo ku sawirantay dhinaciisa ku sawirantay yaan arkay buu yidhi, oo waxba ka xigin. Fabakaytu, waan ooyey buu yidhi. Marka wixii uu socday oo dhan wuu hilmaamay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa yubkiika? Maxaa kaa oohinaya?" Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina Kisra wa Qaysara, Kisra iyo Qaysar, fii maa humaa, waxa ay ku sugan yihiin, fiihi, dhexdiisa, fii maa wixii humaa iyaguba fiihi ay ku sugan yihiin waan ognahay," buu ka wada. Waxaad og tahay bay ku sugan yihiin oo nicmo ah. Wa anta adiguna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa tahay, sidaana waa tahay oo gurigaaga iyo qolkan hadda aada joogto intaanaa taalla barkin maqaar ah oo liif lagu cubay, wayaraha kakan tahay, markaas ayaad barkan tahay. Wax alaaboo guriga taallana waxyaabahaas dareeraha ee asalka ah ee loo diyaariyey iyo maqaaradan iyo harkahan korkaaga sudhan iyo darintan ku raadaysay oo dhinacaagii ka muuqata adigoo rasuulkii Ilaahay ah. Faqaala, wuxuu yidhi: "Amaa tardaa, miyaadan ka raalli noqonayn, an takuuna, inay u ahaato, lahum, iyaga reer Kisra iyo reer Qaysar, addunyaa, adduunyadu, walanaa, annagana ay noo sugnaato, alaakhira, aakhira ay noo sugnaato? Reer Kisra iyo reer Qaysar waa sida hadda ay kala yihiin reer bariga iyo reer galbeedka, dowladaha ah ee mar walba iska soo horjeeda. Reer Kisra waa reer Faaris oo reer bari ahaa, Iiraan iyo dhinaca Ruushka iyo bay hadda xigaan. Reer Qaysarna waa qoladii, maxaan ku idhaahdaa, bari galbeedka xigtay, oo waa kuwaan haddaba isbahaysa. Ilaa waagaas way jireen bari iyo galbeed. Caalamka kalena wuu ku dhex jirayo dhulka waxyiga ee loo waxyiga uu kusoo dego, Shaam iyo Jaziira Alcarab iyo ayay ahaayeen. Meelaha kalena iyagaasay ku kala xidhnaayeen. Taasuu marka ka wada xadiiska 945, xadiidu Cumar radia allahu tacaala canhu can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala. Maadaama axaadiistan oo dhan ay Bukhaari iyo Muslimba kusoo arooreen iyagoo isku qiso ka hadlaya oo laga yaabo inay dhaadheer yihiin, intiiba wuu keenay, laakiin riwaayad walba wax dheeriya bay wadataa. Ay isu dhadhowaadeen, laakiin wuxuun dheeriya bay wadataa. In kulligoodna waxaa loo keenay qofka hadduu xaaskiisa ka dhaarto xukunkiisa. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: "Lam azal xariisan calaa an as'ala Cumar bni Alkhadaab, kama zuulin inaan ku dadaalayo inaan Cumar weydiiyo, can ilmar'atayni, labadii haweenoo, min aswaaji nabiyi sala allahu alay wasalam ka mid ahaayo, allatayni, labadaasoo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay uu ka yidhi: in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma. Yaa inaad toobad keentaan way idiin furan tahay labadiina. Tatniya ku jira, Ilaahay inaad u toobad keentaan. Faqad saqad, way iilatay, sababta tooba laydinka dalbay, way iilatay quluubukuma. Tatniyadaas haweenkaas labada ayaa loola jeedaa. Xataa xaja, ilaa uu Cumar ka xajiyey, waxajajtu macahu, wax la socdaba. Wacadala, wuxuu u iishay, cadala bimacnaa maala, wuxuu u leexday, wuu leexday. Wacadaltu, waan leexday, macahu, la jirkiisa, biidaawatin, weyso ayaan la leexday. Idaawadu waa maqaar ka mid ah weelashii, waa magac ay lahayd weelashii laga samayn jiray maqaarka mid ka mid ah, oo waxaan soo marnay cugka iyo wax la mid ah. Waa weysa marka baa laga samayn jirayoo wax yar bay ahaydoo litir iyo wax lagu weysaysan karo iyo wax la cabbi karo ama wax laguna soo xaajo gudan karo, laguna weysaysan karo, lana cabbi karo bay qaadi jirtay. Anigoo u wada oo biyahaas maqaarka ku jira u wada ayaan la leexday buu yidhi. Fatabaraza, Wuu soo xaajo gutay marka buraas meel godan intuu tagay. Awalna maxaan soo marnay? Geed cadayahoo weyn xaggiisu aaday, soo xaajo gutay. Marka buraas baa la odhan jiray meesha ban godan ee hoose ayaa loo yaqiinay asalka, laakiin markii dambe waxaa loo bixiyey xaajadii loo aadayay oo in lasoo xaajo gutaa. Uma jaaa, waa yimid markuusuu xaajadii soo gutay. Fasakabtu, waxaan ugu shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood ayaan, minhaa, idaawadii ugaga shubay. Fatawada'a, wuu weysaystay. Waa fursad marka hadda isagii buu la taagan yahay, u khidmaynaya. Faqultu lahu: yaa amiira almu'miniin, man ilmar'ataani, kuway ahay labadii gabdhood min aswaaji nabiy sala alla alay wasalam ka mid ahaa, allataani qaala allahu tacaala: in tatuubaa ila allahi faqad saqad quluubukum? Qaala, wuxuu yidhi Cumar: waa cajaban, cajab, yaab baa kuu sugnaaday, laka adiga, ya bna Cabbaasin. Waa cajaban, alla maxaad la yaab leedahay oo yaab kuu sugnaaday, laka adiga, ya bna Cabbaas, saad u dadaalaysid iyo saad wax u raadinaysid, yaab buu leehay buui. Humaa, labada gabdhood, Caaishatu wa Xafsa weeyaan. Intaa uuma joojin. Uma istaqbala, wuxuu qaabilay Cumaru, Cumar wuxuu gudagalay, alxadiida, warkii labada gabdhood, yasuuquhu, inuu kaxaynayo, sii waday. Warkiibuu sii waday, waa inaga nidhaah warkiibuu sii wadayoo ma joojinine, sheekadiibuu sii waday. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: kuntu ana wa jaarun lii min alansaar, aniga nin jaarkayga oo ansaar ah waxaan ahayn oo fii Bani Umaya bni Zaydin baan ahayn oo halkaasaan deganayn. Aniga iyo nin ansaaroo dariskayga ah ayaa Bani Umaya ibni Zayd xaafaday deganaayeen ayaan deganayn. Wahum, iyaguna reer Bani Zayd, min cawaali lmadiina, Madiina xaafadeeda sare ee bannaanka ka ah magaalada. Cawaali waxaa la yidhaahdaa meesha magaaladana ka tirsan kana yaraha go-an ayaa la yidhaahdaa, oo hadda laanta hawada oo kale magaaladay ka tirsan tahay, magaaladay ka tirsan tahay. Maxaan ku idhaahdaa, iyadaa lagu tirinaya magaaladeena markii laanta hawada laga hadlayo, iyadaa lagu tirinaya. Meelaha bannaanka ka ah magaaladiina ka tirsan ayaa cawaali la odhan jiray, oo masaafa ay u dhaxayso iyadii magaalada oo ka baxsan, oo Arla iyo hadda meeshaan la aado iyo meelahaas oo kale ayaa loo jeeda, kontaroolku meeshuu ku yaala iyo cawaali. Wa kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, natanaawabu, inaan ku kaltanno, annusuula, soo degidda aan soo degayno meeshaa bannaankeen deganay aan kasoo dhaadhacayno, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaggiisa aan soo aadayno oo khabar raadinayno oo warkii aan qaadanayno oo haddii qur-aan uu soo degay aan ogaanayno. Fayanzilu, waa degi jiray, yowman, maalin, ninka ansaariga ah, wa anzilu yowman, anna maalin baan degi jiray. Fa idaa nasaltu, markaan dego anigu maalintaydoon dhaadhaco magaalada u dhaadhaco, Soomaalidii hore saasay dhihi jirtay, ji'tuhu, waan u keeni jiray, bimaa xadatha, wixii soo kordhay, min khabari dalika alyowm, maalintaas khabarkeeda oo min alwaxyi, waxyigii soo degay, aw gayrihi, ama keyrkiisa, wixii soo kordhay yaan u keeni jiray. Waidaa nasala, markuu soo degay isaguu dhaadhacana uu magaalada aadana, facala mithla dalik. Wa kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, macshara Qurayshin, haddaan reer Qurayshna, macshar wuxuun ka wadaa kulanka Qureysheed, haddaan reer Qurayshna waxaan ahaan jirnay buu yidhi markaan Maka iyo joognay, naqlibu, inaan ka adagnahay, inaan ka adagnahay oon ka rayno, annisaa, haweenka. Haweenka waan ka adkayn buu yidhi, annagu hadal naguma soo celin jirin. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay, cala alansaar, reer Ansaar markaan u nimid, laakiin idaa qowmun, waaba iyaga oo ah qolo, taqlibuhum nisaa'uhum, haweenkoodu ay ka adag yihiin. Markaa haweenkii Qoreysheed maxay samaynayaan? Way ka tababar qaadanayaan, waa la isdhexgelayaa, waa la sheekaysanayaa. Fatafiqa, waxay gudagaleen oy sameeyeen, nisaa'unaa, haweenkanagii Quraysheed, Ya'khudna inay ka qaataan ay ka tababartaan min adabi alansaar, ansaar habdhaqankoodii. Adabkan hadda wuxuu ka wadaa dhaqankoodii, wixii ansaar haweenkooda ay lahaayeen oo in ragga lagu afceliye ah bay haweenkanagii ka barteen buui. Waa la wada degan yahay yaa. Marka maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi fasakhibtu, waxaan ku qayliye buu yidhi maalin maalmaha ka mida. Sakhibtu bimacnaa codkaan kor ugu qaaday, waan ku qayliye buu yidhi. Calaa imra'atii, xaaskaygii ayaan ku qayliye buu yidhi. Maxaana sababay inuu ku qayliyo, uu ku dhawaaqo? Waa kii isagoo tashanaya oo arrin ka fikiraya ay soo faragelisay. Markaa intuu ku jeestay uu ku yidhi, ma halkaasaad maraysa? Maxaa kaa galay howlahayga? Uu ku odhanaya. Yaa maxay samaysay marka? Faraajacatnii, way igu afcelisay, way afjugtay, way igu soo celisay oo tii arrintii ay dhex martay. Fa ankartu, waan ku inkira, waan ka sii daray buu yidhi, an turaajican, inay igu afceliso. Yaa qaalat, waxay tidhi, welima tunkiru, maxaad u diidaysaa, an uraajicaka, inaan kugu afceliyo? Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, ina aswaaja nabiy sala allahu alayh wasalam la yuraajicnahu, hadalkay ku celiyaan way la murmaan bay tiri. Wa ina ixdaahunna, weliba midood, latahjuruhu, way ka haajirtaa, hadalka iyo muuqaba way ka ceshataa, alyowma, maalin dhan, xata alleyl, ilaa habeenka laga gaadhay lama hadasho. Fa afzacanii daalika, arrinkaasay argagax geliyay buui. Xaasaska nebiga Xafsaa ka mid oo gabadhiisii. Wa qultu laha, waxaan ku idhi, qad khaaba man facala daalika minhun, walle waa hoogay gabdhahaas mid ka mid ah oo sidaa yeelay. Yaa dee Xafsaa ku jirta. Qad khaaba, wuu hoogay, man facala, midii samaysa, daalika, arrinkaasoo nabiga in lagu afceliye ahoo, minhunna, ayaga ka mid ah. Uma jamactu, waxaan kulansaday, bimacnaa waxaan gashaday buu ka wada, calaya, waxaan kor ka saartay, hiyaabii, dharkay. Fanasaltu, waan degay. Yaa fadakhaltu, waxaan u galay, calaa Xafsaan usoo galay. Faqultu laha, ey Xafsa, naayaa Xafsooy. Ey waxay ka mid tahay min xuruufi nidaa, yaa Xafsa oo kale, naa Xafsooy, yaa baad leedahay, calaamatu tacajubka saasuu u geliyay. Naayaa Xafsa, atuqaadibu, miyay la cadhootaa wey oo cadhaday kula tartantaa, ixdaahunna, midood, midiin, annabiya sala allahu calayhi wasalam bay la cadhootaa miyaa, alyowma, maalin dhan, xata leyla, habeen laga gaadho miyaa way la cadhaysnaataa oo intay cadhooto bay ka aamusnaataa midiin miyaa nebiga? Qaalat, waxay tihi, nacam, haa, waan yeelaabay tiri. Liwaaga been moogtahay, been lama aqoonin, iyo waxaan hadda soo kordhay lama aqoonin. Waxaan la isu jilo oo gabadhu aabbaheed ay, maxaanku idhaahdaa, saad aragtay u galayso lama aqoonin. Nacam bay tidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, qad khibti wa khasirti, walle waad hoogtay waadna khasaartay. Afata'maniina, ma ka aamin noqotay, an yaqdaba allaahu, ilaahay inuu u cadhoodo, liqadabi rasuulihi sala allahu calayh wasalam, fatahliki, aada halaagsantid marka yaa cadhadii ilaahay inay kugu dhacdo iyadoo nabiga uu heelinayo ood markaa halaagsantid buu yidhi. Laakiin ogow, hadalkan dhex maraya haweenka nebiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimo kuma saabsan, waa qoysnimo iyo nin iyo xaasaskiis wixii dhex mari jiray baa dhex maray. Lama odhan karo nebiyada iyo ambiyada iyo xaasaskoodu iyaysan wax isku qabanin, saas lama odhan karo, sababtoo ah khilqada bani aadamka iyo qofkan su u abuuray iyo qofkan kale xaaska aada u tahay way kala duwan tahay, meel unbaa lagu kala duwan yahay. Marka markii haweenkiisa uu la joogo waa qof xaasaskiisii la joogo, wixii haween ka dhici jiray baa ka dhacaya, wixii haween iyo ninkoo dhex maraya baa dhex maraya, wixii shareecada ku saabsan iyo xadgudubkaa kale oo sharaftii nebinimada iyo weynaantii nebinimada iyo iyaga laftooda waxba uma dhimi karayn, oo dee waxay ka mid ahaayeen saxaabadii muslimiintay ka mid ahayn. Sidaa darteed wax dhici kara weeye, Dhici kara wey oo ragga wuu ka dhacaa, lama odhan karo sheekh. Waa dhaqan Ilaahay uu ku beeray haweenka iyo ragga ay u dhaxayaan. Wuxuu yidhi laa tastaksirii buu yidhi, ha ka badsi dalbin oo ha ka kororhsiimo dalbin buu ka wada. Oo arrinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haweenku inay isqabsadaan maxay ku timid? Waxay ku timid inay u yimaadeen oo yidhaahdeen noloshaan cidhiidhi bay nagu tahay, waxa naloo kordhiyo, biilka waxa laga bedelo, baytulmaalka ha la fiiriyo. Tiibuu daba socda oo in haweenka laga dheeraada keentay. Wuxuu yidhi marka laa tastakhirii, ha kororhsiimo dalbin annabiya sala allahu calayhi wasalam, walaa turaajiciihi, hadalkana ha ku celinin, fii shayin, waxna ha ku afcelinin, walaa tahjuriihi, ha ka haajirin, haka yacnii guriga dhexdiisa intaad ka aamusto qof ka maqan oo kale ha ka dhigin. Xagga biilka soo maaha, wasaliinii, weydii oo i su'aalo, maa badaa laki, maa dahara laki, wixii kuu muuqdo oo baahi ah aniga i weydiisa buy. Markaad baahato aniga ii imow, aniga i warso, anaa ku siinaya buu yidhi. Laakiin yaanan maqlin saasaa dhacday iyo saasaa dhacday. Walaa yagurannaki, yaysan ku kadinin, an kaanat, inay ahaatay, jaaratuki, gabadhan dariskaaga eed saaxiibka tihiin eed ku lug xidhatay, Caaishuu ka wada, awda'a ay ajmala wey, awda'a inay qurux badan tahay, kaa dhalaal badan tahay. De way ka yar tahay Caaisha Xafsa, inay kaa dhalaal badan tahay, way kaa muuqaal fiican tahay minkii adiga, yaysan ku kadinin buu yidhi. Gabadhan way kaa yar tahay, way kaa muuqaal fiican tahay. Wa axabba, iyo inuu kaa jacayl badan yahay iyada, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Yuriidu Caaisha, Caaisha uga jeeda. Wuxuu yidhi laba arrimood yaysan kaa hoos bixin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisho wuu jecel yahay. Qodobka labaad, gar weeye inuu jeclaado oo way kaa muuqaal fiican tahay, way kaa da'yar tahay, way kaa maxaanku idhaahdaa, wahaakada. Sidaa darteed labada arrimood intaad hilmaanto, iyadoo labada arrimood ku dheer, inaad siday samayso adiguna aad samaysid ood markaa god ku dhacdid, ha ku kadsoomin buu ku yidhi. Wuu la taliyey. Qaala Cumaru wuxuu yidhi wa kunnaa, waxaan ahay, qisadii buu gelayaa duulaanka iyo, qad taxadathnaa, in naloo inaan ku sheekaysanno ama naloo sheegay inaan ku sheekaysanaynay, anna Khasaana, yaa ninkaa Khasaan ah oo boqortooyadii buu ka wadaa, tuncilu, inay u kabagelinayso, alkhayla, fardaha, lighaswinaa, annaga duulaan ay nagu soo qaato. Dee fardaha qoobkooda isagoo asalkiiba adkaa, haddana waxaa la geliyaa waxyaabo bir ah oo waxa weye mararka qaarkood loo baahdo in masaabiir lagula dhakabiyo oo loo hagaajiyo. Adiga arkay de meelaha fardaha lagu dhaqo, mararka qaar waxaad arkaysaa iyadoo laga gurayo birihii lagula dhejiyey, iyadoo laga gurayaad arkaysa. Marka wax loo kabagelinayo oo kale buu ka soo qaaday nacli. Anna Khasaana tuncilu, reer Khasaan inay u kabagelinayaan, bimacnaa ay diyaarinayaan, alkhayla, fardihi, lighaswina. Fanazala saaxibii, saaxiibkaygii alansaariyu ahaabaa dhaadhacay, yowma nawbatihi, maalintii kalkiis ayuu dhaadhacay oo magaalada aaday. Farajaca ilaynaa buu noo soo laabtay cishaa'an, waqti galab ah ama fiid ah midkii la yidhaahdo, labadaba waa la yidhaahdo. Fadaraba baabii buu garaacay, darban, garaacidoo, shadiidan, oo daran ayuu garaacay. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu garaacayay: athama, ma joogaa halkan miyuu yahay? Ma halkaanuu joogaa huwa isagu buu yidhi. Athama markay sa'du kor dhigan tahay waa makaan, waa makaan. Athama, ma halkaana huwa isagu, ma halkaanuu ku jira? Riwaayadii horena maxay ahayd? Albaabkii buu soo garaacay. Labadaasuu isku daray, garaacidii wuxuu isku daray, war ma ku jira halkan isagu, oo Cumar buu ka wada. Fafazictu, waan argagaxay buu yidhi. Fakharajtu, waan soo baxay, ilayh. Faqaala, wuxuu yidhi: qad xadatha alyawma, maanta waxaa dhacay, amrun cadiimun baa dhacay.
Qultu, waxaan idhi, maa huwa, oo muxuu yahay? Ajaa'a Khasaan, ma Khasaanigii baa yimid? Qaala, wuxuu yidhi, laa, maya, bal acdamu min dalika, wax ka weyn, wa ahwalu, ka culus, ka culus xagga musiibada. Hawl baa loo isticmaala, wax ka culus oo ka dhib badan oo ka weyn baa yimid. Oo muxuu yahay? Tallaqa nabiyu sala allahu alay wasalam nisaahu, nebigii baa haweenkiisii talaaqay buu yidhi. Marka ansaarigu muxuu u qaatay? Talaaq buu u qaatay. Inuu nebigu ka dheeraaday ayuu markaa ka soo qaaday, sababtoo ah dee xukunku markaa ma deganayn inaan talaaq laga soo qaadaynin. Hadday dhici doontaay oo la soo dejin doona suuratu Taxriim. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, haddan buu ka sheekeynaya sooma uu ka soo laabtay Xabsi iyo isagu. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, khaabad Xafsatu, Xafsa way hoogtay, wa khasirad, wayna khasaartay. Qad kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, adunnu, mid malaynaya, haadaa arrinkan, yuushiku, inuu dhow yahay, an yakuuna, inuu ahaado, in haweenkii la talaaqo oo Xafsa ay ka mid noqoto, wax dhow inuu yahay, waqti dhow inuu dhaco, inuu noqonayo waan malaynaya buu yidhi. Qad kuntu, waxaan ahaa, adunnu, mid malaynaya, haadaa arrinkani, yuushiku, inuu dhow yahay, an yakuuna, inuu ahaado, waqtiga uu dhacayo inuu dhow yahay waan qiyaasayay buu yidhi. Fajamactu calaya hiyaabi, dharkaygii baan qaatay. Fasallaytu salaata alfajri, salaadii habeenkiiba, dee habeenkii oo dhan buu arrintaa ku la galgalanayay. Salaadii subax meeshuu xaafadiisa ku tukan jiray wuxuu aaday. Fasallaytu salaata alfajri, salaadii subaxba waxaan ku la tukaday maca nabiyi sala alla alih wasalam. Waana kalkiis oo kolleyda isagaa dhaadhici lahayo. Ninka ansaariga ah shalay buu maqnaa, waa kii xalay imanayay fiidkii. Hadda waa kalkiisii Cumar uu degayay oo magaalada u dhaadhacayay. Fadakhala annabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu galay mashrubatan lahu, qol sare oo isagu uu lahaa ayuu galay. Waa tii aan soo marin oo jaranjarta isagoo sii koraya oo libdhay oo qolka galay baan la kulmay odhanaya. Faxtasala fiiha, wuuna ku gaar noqday, wuu ku gaar noqday oo ku gooni noqdayoo haweenkiisa uma tegaynine halkaasuu galayay. Fadakhaltu calaa Xafsaan u galay, faidaa hiya tabkii, waa iyadoo ooyeys. Faqultu, waxaan ku yidhi, maa yabkiiki, maxaa kaa oohinaya? Maa yubkiiki, maxaad la ooyeysa? Alam akun xadadtuki, miyaysan ahay inaan kuu sheegay haadaa arrinka? Soo shalay uun maynaan ka wada hadlayn iyo daraad iyo bal warku ha ii dambeeyee. Atallaqa kunna annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu miyuu idin talaaqay? Warkiibuu hubsanaya, arrintu ma sugan tahay? Qaalad, waxay tidhi, laa adrii, ma garanayo bay tihi, annaguna talaaqay inka ma garanayo. Maa huwa, ma aha bay tidhi arrinku, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aha daa kaas aad arkaysidoo muctasilun ku maxaanku idhaha gooni noqday filmashrubati, qolkaasa. Wax aan ka sheega ma garanay bay tihi, wakaas aad arkaysidoo qolkaa kore unbuu degan yahay, nooma yimaado, nooma yimaado. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi. Faji'tu ila almimbar, mimbarkii baan aaday, mimbarka masjidka yaa ayaan aaday. Oo mimbarka maxaa ag fadhiya talo? Fa idaa xawlahu, waxaa hareerihiisa fadhiya rahtun, koox saxaabadii ka mid, rahdigaasoo yabkii, uu ooyayo, bacduhum, qaarkood, khabarkay maqleen. Dadku markay wax halisa maqlaan way kala duwan yihiin. Qaarkood xal bay raadiyaan, qaarkood arrintay baadhaan, qaarkood murugtaa ku weynaata, qaar meeshay ka tagaan oo arrinta iska qariyaan. Qolaa intay masaajidka fadhiisatay oy khabarkii maqleen iyo ooyayaan. Marka fajalastu macahum, waan la fadhiistay, qaliilan, waxyar, cabaar baan la fadhiistay, waan ishayn waayey buu yidhi. Marka uma halabanii, waxa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxa aan dareemayo, waxa igu jira oo ina arrinta ogaada ah yaa baa iga qaalib noqotay buu yidhi. Cumar baa dee. Faji'tu, waan imid buu yidhi, almashruba, qolkii baan imid, allatii taasoo fiiha nabiyu sala alla alay wasalam uu ku sugnaa. Faqultu ligulaamin, wiil baan ku yidhi addoon ahaa ama u shaqaynayo lahu, nebiga u sugnaa, oo aswada, madooba, waxaan ku yidhi, Ista'dan, ista'din, u idan dalab, licumara, Cumar. Awal riwaayaddii hore iyadu way duuduubto oo waxay tidhi Cumar baa joogo ku dhaho, waa la ii idmay buu yidhi. Tan laakiin way faahfaahinaysa. Fadakhala algulaamu, ghulaamkii baa u tegayoo fakallama nabiya sala alla alay wasalam buu la hadlay. Uma rajaca, waa ii soo laabtay oo faqaala, wuxuu yidhi wiilkii: kallamtu nabiya sala alla alay wasalam, waan la hadlay, wadakartuka, waanan kuu sheegay, lahu, nebiga waanu sheegay inaad adigu joogtid. Fasamata, waana aamusay, iima jawaabin buu yidhi. Fansaraftu, waan iska laabtay oo waan gadoomay, xataa jalastu maca arahti, ilaa aan kooxdii la fadhiistay, alladiina kooxdaasoo cinda almimbari, mimbarka ag fadhiyey. Cabaar baan ag fadhiyey. Uma halabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajid, waxaan dareemay. Faji'tu, waan imid oo faqultu lilghulaami baan ku idhi, ghulaamkiibaa waxaan ku idhi, markii hore lighulaamin buu yidhi oo nakiruu ka dhigay, laakiin hadda waa isagii laftiisa, lilghulaami waxaan ku idhi: ista'din licumar, Cumar u idan dalab mar kale. Fadakhala uma rajaca, waa soo laabtayo faqaala, wuxuu yidhi wiilkii: qad dakartuka, waan kuu sheegay, lahu, nebiga, fasamata, waana iga aamusay. Ma arkaysa? Farajactu, waan laabtay oo fajalastu maca arahti aladiina cinda almimbar. Uma galabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu. Faji'tu lghulaama, ghulaamkii baanu yimid, faqultu: ista'din licumara, Cumar u idan dalab. Fadakhala uma rajaca ilaya, waa igu soo laabtayo faqaala, wuxuu yidhi: qad dakartuka, waan ku sheegay, lahu, nebigan kuu sheegay, fasamata, waa aamusay, iima jawaabin buu yidhi. Falamaa goorta, saddex jeer wey idankuna, saddex jeerunbuu ahaa. Marka qofka guriga ku jira laga idan dalbanayo, haddaad la hadlaysid iyo haddaad ku garaacaysid, saddex jeerunbaa la ogolaa bas. Marka hadda waa inuu laabto. Falamaa goortii wallaytu, aan laabtay oon dhabarka jeediyey, munsarifan, anigoo sii jeesanaya oo gadoomayay, qaala, wuxuu yidhi Cumar: idaa waaba isagoo algulaamu, ghulaamkii, yadcuunii, ii dhawaaqaya, Cumarow ile. Faqaala, wuxuu yidhi: qad adina laka nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa kuu idmay, waad u geli kartaa haddaad diyaar tahay. Fadakhaltu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faidaa huwa, waaba isagoo mudajicun, ku dhacadiida oo dhinaca ku haya, calaa rimaali xasiirin. Markii hore muxuu yidhi? Xasiir unbuu yidhi, xasiir unbuu yidhi, calaa rimaali xasiirin buu yidhi. Rimaalka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha laga sameeyo darinta ee la soo hayo oo marmarka ah oo laysku tidcayo oo laysku soo hayo ayaa loo isticmaala. Darin laysku tidcay oo laysku marmaray oo laysku dhadhajiyey ayuu u jeedaa rimaal xasiirka. Wuxuu isu idaafeeyey shaygii iyo qaabkii loo sameeyey darinta ayuu idaafeeyey. Darinta noocaasa oo waxaa muuqda qaabkii loo soohay ee loo tidcay ee loo hagaajiyey yaa muuqda, taasuu u keenay hadda, taasuu u keenay. Laysa baynahu, ma ahayn, wa baynahu, iyo darintaas, firaashun, firaashu ma dhacayn. Awal shay un buu yidhi. Qad ahara arimaalu, marmarkii iyo soohidiiba waxay raadaysay oy saamaysay, bijanbihi, dhinaciisa, muttaki'an, isagoo ku dangiigsan, calaa wisaadatin, barkin, min adamin, oo maqaar la magdiyey ah, xashwuhaa liifu. Fasallamtu calayhi uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa ana anigoo qaa'imun taagan: yaa rasuula Allah, atallaqta nisaa'ak? Intaan war kaleba la gelin, anigoo taagan markuu salaamay kadib: haweenkaagii miyaad furtay? Farafaca ilaya basarahu, indhihiisuu kor iigu soo taagayo, faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ma talaaqin. Meesha baabka loo jeedana waa halkaas, waa halkaas bas. Marka Cumar waa ka degtay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: Allaahu akbar. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, wa ana anigoo qaa'imun taagan: asta'nisu, waan weheshanayaa hadalka aan soo wado iyo jawaabta aad bixisay iyo wehel bay ii tahayoo Waan dugsanayaa, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, yaa waan sii joogayaa hadda, waan sii hadli karaa. Low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, yaa maxaan ku idhaahdaa, wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, hadalka aan soo wada haddaad arki lahayd buu markuu dhacay. Yaa hadalku waa kee marka? Waa kii isagii iyo xaaskiisa dhex maray buu soo wadaa. Marka wuxuu hormariyey Allah haddaad i arki lahayd, oo maxaan arki lahaa? Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi macshara Qurayshin naqlibu nnisaa, haweenka inaan ka adagnahay. Falamaa qadimna almadiina idaa qowmun baan u nimid, boon Madiine ugu nimid, taqlibuhum nisaa'uhum, haweenkooda ay ka adag yihiin. Fatamasama nabiyu sala allahu alay wasalam, waa dhoolla caddeeyey, yaa inuu furfuruu raba uu ka farxiyo. Uma qultu, waxaan idhi buhi, yaa rasuula Allah, low ra'aytanii, mar kalena haddaad i arki lahayd, waxaan soo wada haddaad ogaan lahayd. Yaa wadakhaltu calaa Xafsana waan u galay, sheekooyin buu rabaa inuu sharxo. Yaa wadakhaltu calaa Xafsaan u galay, faqultu laha laa yaqurannaki an kaana jaaratuki awda'a ee ajmala minki wa axaba ila nabiy sala allahu alay wasalam, yuriidu Caaisha. Taas haddaad i ogaan lahaydna waad yaabi lahayd buu yidhi. Fatabasama nabiyu sala allahu alay wasalam, waa muusooday, tabasumahu muusoodkiisii oo ukhra oo kale, mar labaadkiisii uu muusooday. Laba jeer markuu dhoolla caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, fajalastu waan fadhiistay buu yidhi, xiina ra'aytuhu tabasama, markaan arkay inuu dhoolla caddeeyey uu faraxsan yahay ayaan iska yaan fadhiistay buu yidhi. Marka intii hore o dhan wuu taagnaa oo maxaan ku idhaahdaa, haddee waxaa weeye arrintaa ku taagnayd, arrintaa ku taagnayd. Fajalastu waan fadhiistay buu yidhi xiina ra'aytuhu tabasama, farafactu basarii, indhahaygi baan kor u taagay, fii beytihi, gurigiisa, qolkaan uu degan yahay yaan fiirfiiriyey buu yidhi. Marka fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa ra'aytu fii beytihi, qolkaan uu degan yahay kuma arag shay-an shay oo yaruddu lbasara, isha soo celinaya. Waa meeshaan ka nidhaahno ishu ay qabanayso, wax ishu ay qabanayso yaa oy wax ka soo qaadayso ma arag buu yidhi, guriga kuma arag. Soo saas maynaan odhanayn, waxay ishu qaban karto maynaan maxaan ku idhaha kuma arag buu yidhi. Hayra ahabatin, waxa weeye harko iyo maqaaro, halaatatin oo saddexa mooyeen. Ahaba markii horena muxuu yidhi? Uhaba buu yidhi markii horena, waa maqaaro ama maxaan ku idhaha harko saddexa mooyeen wax kale kuma arag buu yidhi. Ilaa asalkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxaas wax ka soo qaad ma lahayn, saddex maqaarun baa meesha sugnaa buu yidhi. Faqultu waxaan yidhi buuri, yaa rasuul Allah, udcu llaaha, Ilaahay bari, liyuwasica, inuu u waasiciyo uu u furo albaabada khayrka, calaa ummatika, ummadaada, adigii nabigoodii ahaa baaba sidan ah. Fa ina farisan wa ruuma, markii horena muxuu soo yidhi? Kisra wa Qaysar. Ka Kisrana waa Faris, Qaysarna waa Ruum, waa boqoradoodii magacyadoodii bay ahayd. Haddana wadamadii buu sheegay. Fa ina farisan, reer Faris, wa ruuma iyo reer Ruum, Ruum dee Roomaanka oo maxaanku idhaahdaa reer galbeedka, qad wusica calayhim, waa loo waasiciyey, wa uctuu dunyaa, adduunyadii baa la siiyey, wahum laa yacbuduuna Allaha, iyagoon xataa Ilaahay caabudayn. Marka wuu dangiigsanaa nabigu calayhi salaatu waa dhacdiiday. Fajalasa nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuu soo fadhiistay, wa kaana muttaki'an, mid wuxuu ahaa dhacdiido oo dangiiga buu ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi, awa fii haada anta, ma sidaasaad ku sugan tahay yaa bna Alkhadaab? Yaa adigu ma saasaa tahay buu yidhi, oo damacaasaa ku haya oo nimankaasaaba kula fiican. Inna ulaa'ika kuwaas qowmun qolo weeye, cujilu waa loo soo hormariyey, dayibaatihim, wixii wan wanaagsanaaya anfacayay yaa waxaa loogu soo hormariyey, fi lxayaati addunyaa ayaa loogu soo hormariyey. Faqultu waxaan yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, way iga hoos baxdaye, istakfir lii, ii dambi dhaafta. Muusan dambaabin ee waxa weeye aragtidii uu nabigu dhiibay iyo tii isagu uu dhiibay unbaa kala duwana. Factazala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ka fogaa, bimacnaa uu ka maqnaa, nisaa'ahu, xaaskiisa wuxuu uga dheeraaday, min ajli dalika alxadiid, arrinka aan kuu soo sheegay Oo inay haweenku ka dalbadeen ah ayuu uga dheeraa. Xiina waqtigii afshatu ay faafisay Xafsatu Xafsa ilaa Caaishata arrinkiida ay ka tashadeen. Qisadu dhinacii buu ku socdaa oo malabkii iyo waxyaabihii, maxaan ku idhaahdaa, qisadii aan soo marnay yaa inay middood ay faafisay oo waxa weeye Ilaahayna uu samada ka maqlay oo la soo dejiyey Qur-aankaas darteedba wuxuu uga dheeraaday 29 leyla. Wa kaana qaala, wuxuuna ahaa inuu yidhi, maa dhaartiisu maxay ahayd marka? Maa ana bidaakhilin, anigu mid u soo gelaya ma ahi, calayhinna iyaga korkooda, shahran bil uma soo gelaya buui. Laakiin muxuu ka dheeraa 29? Min shiddati mawjidatihi. Mawjida waa qadab. Wajada carabiga waxaa loo isticmaalaa cadhada. Yaa wajadtu calayhi, waan u cadhooday. Hadda calaa baa lagu gudbin doonaa, soo ma arkaysa? Mawjidatihi, cadhadii uu cadhooday darteed, calayhinna xaasaska uu cadhooday darteed, xiina goortii caatabahu llaahu, Ilaahay uu ku canaantay inuu wax iska xarimay, cadhadii uu cadhooday darteed iyo wuxuu yidhi: saasaa la ii canaantay soo ma aha? Iyagaa sabab iigu ahaa soo ma aha? Xataa Ilaahay baa soo farageliyey soo ma aha? Wallee inaanan bil idiin imanayn buu yidhi. Caatabahu llah, Ilaahay ku canaantay. Falamaa goortii madad ay tagtay 29 leyla, 29 habeen yaa ayuu dakhala calaa Caaisha, Caaisha uu soo galay. Fabada'a bihaa, iyaduu ku bilaabay soo gelidda 29-kii habeen kadib iyaduu ku bilaabay. Faqaalat lahu Caaisha, Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, innaka adigu kunta waxaad ahay qad aqsamta inaad dhaaratay anlaa tadkhula calayna, inaadan noo soo gelin, shahran bil, wainamaa wax kalena maahee asbaxta waad waa beriisatay min 29 leyla, habeenkii 29aad ayaad ka waabariisatay, habeen baa kuu dhiman. Acudduhaa, waan tirinaynay, cuddatan tirin waan tirinayay bay tidhi. Kow, laba, saddex, afar baan lahaa bay tii, way nala dheeraatay, 29 baan marsiinaynay, ee maxaa dhacay bay ka wadaa. Saasuu u keenay calaama su-aasha. Yaa bil baad dhaaratay, 29 habeen baad ka waabariisatay, waanan tirinaynay oo nagama qaldana, maxaa dhacay bay tidhi, habeen baa kuu dhiman. Faqaala wuxuu yidhi: ashahru bishu 29na waa noqdaa, soonkaan kusoo marnay. Fa kaana dalika wuxuu ahaa ashahru bishaasina waxay ahayd, bishaasi waxay ahayd 29 leyla, 29 habeen bay ahayd. Fa kaana dalika shahru, bishaas uu dhaartay waxay ku soo aaday iyadoo noqotay 29 leyla. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: uma anzala Allahu tacaala, wuxuu soo dejiyey aayata takhayur, aayaddii dooransiinta la kala dooransiinayo, yaa inay waxa weeye nebiga doortaan iyo inay adduunyo doortaan, labadiibu isku daray, soo ma arkaysa? Fabada'a bi, wuu ku bilaabay, anigu igu soo bilaabay, awala imra'atin, gabarhtii ugu horeysay oo min nisaa'i xaasaskiisa ka mid ah, yaa anigu igu bilaabay. Intuu iisoo galay baa wuxuu yidhi: qur-aankaasaa soo degay, waxba kaa qarin maaye, waalidkaa la tasho, waa inagii soo maraynin, anuu igu bilaabay bay tiri. Fakhtartuhu, isagaan doortay. Yaa kadibna haweenkii oo dhan buu u tagay, uu ku dul akhriyay. Uma khayara, wuu dooransiiyey, uu khiyaar geliyay, nisaa haweenkiisii, kullahunna dhammaantood. Faqulna, waxay yidhaahdeen haweenkii, mithla maa qaalat Caaisha, wixii Caaisha ay tidhi oo kale ayay yidhaahdeen. Cumar su-aashii la weydiiyey oo labada gabdhood kuway ahaayeen, faa'iidadaa dheer buu ka dhaliyay, soo u xifdisnaa qisadii iyo kadaa iyo halkaana wuxuu ka geli doonaa qeybtii ka dhinay talaaqa ayuu ka geli doonaa. Haweenka saddexda loo dhameeyo nafaqa ma leeyihiin, guri ma leeyihiin, taasuu ka geli doonaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.